Reeb inay cunto.
Kan ujeedin geed makiina adag oo khatar oo qaali ah waaye. Ilmaha beerkoodii bilirubinka oo ku jiro iska adi maalmaha ugu horeyso jaalo maa la dhahaa mise cagaarshow maa la dhahaa, kaasaa la fiirinaa. Mujeedin kan asina geed oo adi saddex mar ay xaamil noqotay, saddex mar ee uur qaade, saddexda marna way dhashay. Subax wanaagsan, kolleejka hadda kasoo baxaya. Qoraxda hadday dhashanaysaa, hadday dhashanaysaa. Waa soo mooday hadda. Subax wanaagsan asxaabta. 4 saaca la joogaa hadda subaxnimo ah. Bukaamada waa kusoo wareegay hadda qeybtaa jooga, qeybta oo haweenka waaye, laakiin haween iyo waxaas dhan shaqa gurigii bishaan. Ilmaha yaryariska, ilmaha oo beebigii ah oo 24 saacadood dhashan mise kuwa oo 38 saacadood, 48 saacadood, 70 iyo wax la jir saacadood, adi 2 maalin 3 maalmood ilmahaasa kii kusoo sameynayna, macaynaa kusoo sameynayna, wadnahooda wax maa jiro, sanbabadoodii, maxaa la dhahay, asi xibinta tarankoodii, gacmahooda reflex ahaan, waxyaalo kale dhibaatooyin maa jiro. Adi guud ahaan cunuga madaxa ilaa lugaha kiyaa lagu sameynaa, waa fiirinaynaa. Haddii wax jiro ilmaha ICU waa la geynaa. Haddii oo zaaid adi dhiig, haddii infection wax kasoo baxo, mise haddii waxyaalo kale oo jiraane, qeybta oo bukaanjiifka caadiga la jiifinaa. Waa kay hadda waa soo aruuriyey xogyaashii waxa kulligooda. Meeshaan waxaa yaalo geedahana yaalo, dooseyaashan mise waraaqadahan ilmahaase waxyaalahood oo soo arkay kulligooda buugaa ku qoraa, saxiixood waxooda loo saxiixaa, way bixi karaan mise ma bixi karaan, mise dhiig maa loo baahan yahay. Haddii dhiig laga qaaday dhiigaas waxaa systemkaa gelinaynaa, kadib neersankaa u tageynaa, cunugan cunugan mise qolkan qolkan dhiigaa laga qaadaa, dhiigkaas kasaa la rabaa lasoo dhahaa. Ilaa bacdulqada adi shaqada badana way dhamaanay. Haddaysan dhamaanina bacdulqada ilmaha oo adi waxyaalo kale oo extra ah haddii soo baxo ilmahaas toos dhiigii wixii aa la fiirinaa bacdulqado. Waa kay halahaas waayo. Caawana shift yaa leeyahay, waxsaan waay. Caawana shift yaa leeyahay, shiftigana waxaa joogaa qaybta ICU ga joogaa. Okay, isla socono. Mahan video iyo wax dubo waa u xiisay, zaaid aa u xiisay, laakiin ororod zaaid aa lagu jiray. Bishaan waxaa joogaa qaybta oo ICU ga adi sanadka cusub ilaa sanadkan ka dhamaanay 2022-dana bilowgiisana emergency-ga joogaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kay ay meelaha idin saaraa idinku wixii iska sii qorqortay ani mise sug haddii saan sameeyana. Haa, kanaa idin tusaa. Kan ma ujeedin geedkan ilmaha oo qaliinka markii oo waxa ilmaha cesareanka oo qaliinka ku jiraan, hooyada markii cunug saan ugu soo baxay, isla markii waxaa la rabaa dhaqtar oo ilme ah caruur ah inuu meesha joogo. Isla markii waa la fiirinaa sakamada ugu horeeya cunuga, haddii oo adi oxygen wax haduu u baahan yahay mise daawooyin kale waxyaalaha kale u baahan yahay, kulligood intay ku jiraan. Ujeedin kana ku dhex jiraan. Kadib ilmahaas haddii saacadooyin kadibna kanaa lagu fiirinaa. Kana waxaa la transcutaneality. Kama ujeedin geed makiina adag oo khatar oo qaali ah waaye. Ilmaha beerkoodii bilirubinka oo ku jiro aa la fiirinaa, mise bilirubin ilmaha yariiska adi maalmaha ugu horeyso jaalo maa la dhahaa mise cagaarshow maa la dhahaa, kaasaa la fiirinaa. Mujeedin kan asina geed oo adi bistoolo camal mise wax ku fikir oo intuu batoon uu leeyahay, batoonkanaa la daawanaa, kanaa la shidaa, ilmaha tat aa la siinaa, saasaa ugu fiirinaa. Sug waa idin tusaa hadda. Kan saan ma aho, wuu soo shidme. Markuu shidme cagaarkaa shidmaayo, cagaarkan markuu shidme kadib weli ma soo shidme. Kan ICU kan camal eh qaybta ICU na ku jira, banaanka dhan mala bixinayo. Wax banaanka ka imaadeen wax gudaha banaanka mala bixinayo. Ilmaha yariiska oo ICU ku jiraan mise wixii gudaha ku jirana banaanka mala bixinayo, wixii banaanka yaalana gudaha mala soo gelinayo. Laakiin kan banaanka yaalo waaye. Hadda saan maho, fiiriya, sug, fiiriya saan. Mujedin nal yariisaa baxe adi nalkaas Maxaa la dhahayaa, si sujuuda dhexda ah meeshana ilmaha saan kanaa laga fiirinaa iyo labada naas korkooda aa la fiirinaa. Kadib normaal miyaa, haddaysan normaal ahaynin mise haddii oo 12 iyo wixii ka bata hadday yihiin, dhiig aa laga qaadaa. Saa hadda dhiigaada idin sheegayo waaye, dhiigaa laga qaada, dhiigooda xididka dhiig laga qaada, dhiigaasaa la fiirinaa. Wax problem wax ma jiraan 24 saacadood. Mise kuwa cesareanka oo galeen oo maamooyinka oo qaliinka cunuga lagu qalin, kuwaasna 3 maalmood wax ka badan haddii dhiigooda waxyaalahood wax kala jirin oo babyga markii la fiiriyo waxna jirin, way bixi karaan, gurigooda way aadi karaan. Laakiin markay oo normaal oo dhalooga caadi ah, maamooyinka markay dhalaan ugu yaraan 24 saacadood, 48 saacadood inay isbitaal ku jiraan waa way ku qasban yihiin. Anagana see waay Soomaali, iska dhaaf, macsalaama. Hadda howsha wato. Asxaabta, waxaa idin sheegaa ilmaha markii la dhalo kadib mucaayinada lagu sameynaya, waxyaalaha inta qorqoraya idin sheegaa. Ilmaha waxaa la fiirinaa blood pressure yaashooda la fiirinaa, dhiiga oo oxygenka oo dhiig ku jiraa la fiirinaa, kaasaa cabirinaa, waa fiirinayna. Kadib mucaayinadooda uxud kalaa sameynayna. Markaa sameyna kadib, hooyada cunuga markii oo nuujinayso oo naaska siinayso, meeqa maalmood ay naaska siinaysaa, naaska markuu oo cunuga oo qaadanayana normaal miyaa, wax yaris maa imaanaya, wax badan maa imaanayo, kulligooda kuwaasaa la wareysanaa. Cunuga kiiladiisaa baareynaa. Tusaale ahaan, cunug markii oo saan la dhalo, kasoo qaad wuxuu ku dhashtay 3 kiilo 230 ku dhashtay oo garaam iyo maalinta kugu dhashta waaye. Isla maalinka kale mise maalinka saddexaad oo iyada isbitaalka jiifta maamada, 3 kiilo iyo 100 garaam, micnaha garaamyaalaa dhaceen. Waxaa dhacday 100 waay, hadda 130 garaamaa ka dhacay cunuga maalmaha ugu horeyso, isbuuc ugu horeyso, shanta maalmood ugu horeyso. Cunug markuu kiilo ka dhaceyso normaal waay. Cunuga caloosha hooyadiisu ku jira, banaanka markuu soo baxo wuu la qabsanaya jawigaas, waxyaalahaas uu la qabsanayo. Tusaale ahaan, kuleel hadda hawada hadda jawigu haduu kuleel yahay, cunuga inuu kiilo dhiibo mise kiilo ka dhacdo normaal waaye. Laakiin waxaa loo baahan yahay ilmahaas isbuuc kadib kiiladooda sidood inay usoo qaataan oo tartiib tartiib inay u qaataan laga rabaa. Waa xisaabinaynaa marka cunugan 2 maalmood isbitaalka jiifo mise cunugan 3 maalmood isbitaalka jiifo, halaas oo maalmood isbitaalka oo jiifo boqolkiiba meequu kiilo dhiibay? Tusaale ahaan, cunugan hadda waxaa kiilo boqolkiiba waxaa ka dhacday 4% kiilaa ka dhacday. 4% meeqay noqonee? Ilmaha labada maalmood ugu horeyso, saddexda maalmood ugu horeyso, 3% hadee kiilo ka dhacda normal waay, boqolkiiba ilaa 5. Laakiin 5%, 7 meelahaas wixii kasii koray, 9% hadday tahay, cunugaas kiilo badan uu dhiiboyaa. Sababuu kiilo u dhiiboyaa, jawiga maa kuleel ah, cunuga si fiican caanada maku filna miya? Hooyada naaska haduusan ku filnaynin, caano oo caadi ah, masaasi waxyaalahaasaa loo bilaabaa. Kuwaasaa xisaabinayna, kuwaas u qoreyna, u qorno dadka oo nursingka u dhiibana, ayagaa sharxayaan, ayagaa siinayaan. Anagana yinada waa u tagaynaa, yinadaa dhaho, anagana waa u tagaynaa, waan u sharxeynaa. Saas waaye. Tan kale maxaa kala fiirinaynaa? Haa, cunuga dhiigiisaa fiirinayna, hooyada dhiigeeda ma isleeyihiin mise way kala duwan yihiin? Meelaha qaarkood, mararka qaarkood waxaa jiro RH waxyaalaha la dhahaayo. Hooyada hadday dhiigeeda oo negative tahay oo aabaha oo positive yahay, cunuga oo dhashana hadduu positive yahay, hooyadaas dhibaatooyin badan, waxyaalo badan iyada oo la kulmeysa aa jiro. Marka dhiigagan haddii hadda sharxoogiis bilaabo ma laga bixi karo, laakiin waxaa jiro cirbadooyin, waxyaala la siinayaanaa jiro. Dhiigana muhiim waaye. Hooyada meeqa sanay jirtaa, meeqa cunugay dhashay, cunug weli ma ka dilme, meeqa cunugaa u nool? Tusaale ahaan, hooyadan waxaa waaye, sug, hal hooyo kalaa idin sheega. Tusaale ahaan, saddex maray xaamil noqotay, saddex mar ee uur qaade, saddexda marna way dhashay, laakiin hal xaba ah ka dhintay, waxaa u nool laba cunug. Saddex maray xaamil noqotay, laakiin iyadoo oo tusaale ahaan bisha shanaad mise bisha afraad iyadoo oo xaamilo iyadoo ah, cunuguu kasoo dilmo, kasoo dhacay. Halkaas xab waa ka bixinay, waxaa dhahay abortus garabda, waxaas aa xisaabinaya adi.
Asxaabta, hadda isbitaalka kasoo baxeen, quraac ma ku raacanin maanta. Gabdhaha oo xali oo asxaabtanaana shiftii kasoo baxeen aa meel quraac ay aadeen. Meesha saa kulmina isku ogeene. Wixii maanta dhan duuwaayay codka dhan taraafika baabuurta qayli zaa'id ah.
Bilaashaa baxa usmuhiim waa muleynaa adaa inta xal quraaca u socnaa hadda meesha quraacda aadaa kadib haddana caawa soo laabanaa shiftigiisa. Qaybta ana caawa maanta joogo xoogaa waa isfahantahay ilmaha ilmihii loo dhalala ilmo qaliin hadda soo bixin mise ilmo kaloo hadda dhala hadday soo bixin meeshaa isii joogaa. Waxaan filaa meesha quraacda waa imaaday meeshaan waa haddaa sii galaa gabdhaha aawiye. Yabo mujadin waxay ira kastaan. Ne yaptıysanız şey olmuyor.
O işte öyle değil. Gerçekten biz zaten
Application ilaa hadda kuu furan fiirin carabiga kugu qoran.
Ay şunu kapatayım. Yalan.
Reereeb inay cunto.
Tamam. Gösterme.
Reereebka ireebeen mujadin.
Reereeb saana loo cunaa.
Aç ya. Acı doyurmak sevaptır.
Aynen. Kan dalac bilaash waa mise shakshuko shakshuko mise dalac bilaash.
Ben de sana kaşar koymuşlar bize. Üstteki kaşar yok.
Shaah Turksaan le waay mujadin.
Cheers.
Biyo iyo caleen le waaye sokor sokor iyo caano iyo sokor si heli ayaa sheegaysa. Saara.
Ani wixii cuni kara waa cunay alxamdulilah adaa reereebka ku dhaafnay.
Kan reereeb maa.
Yüzünü de göstereyim mi? Nasıl
Harika yiyorsun gerçekten. Çatal varken böyle elle şöyle koy. Onu böyle böyle yap gitsin ya boş ver.
Bir an ne düşündüm senin yüzünü gelecek.
Hani şöyle dolarken
Laps diye geliyormuş sana. Neyse inşallah bu videoyu Habibe beğenir. İyi bir kamera woman olmuşsun.
Şöyle yapayım mı? Üstünü kapatmış olacağım.
Düz değil.
Sen buna ne alıp veremediğin var ki anlamadım.
Bunu bitsin, bunu da ye bitir diyorum. Hayır yavaş ye çünkü şey yap.